Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay 100 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, kuwaasoo loo aqoonsaday shaqaalihii ugu wanaagsanaa sannadii 2020. Tiro dhan 1066 qof oo shaqaale ayaa iyagu isa soo qiimeeyey, iyadoona haba yaraatee wax doora ku lahayn madaxda sare ee agaasinka iyo waaxaha kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu. Hannaanka kala xulista shaqaalaha loo maray oo feejignaantiisa iyo taxadir iyo hawshiisaba lahaa. Saamayntii dhaqaale ee COVID-19 ayaa keentay inay dibudhaca qabsoomidda munaasabadani. Mas-uuliyiinta wasaaradda ugu sarreeya, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, madax iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadani, iyadoo abaalmarin la guddoonsiiyey shaqaalihii ku soo baxay qiimaynta ee loo aqoonsaday kuwii ugu wanaagsanaa sannadii 2020. Waxaana xusud mudan in qiimaynta iyo kala saaridda shaqaalaha sannadka 2021 lagu salayn doono qorshe howleed wax kasta yaala iyo waajibaadka shaqaale kasta loo xil saaray. Ugu dambeyn, waxaa bogaadin iyo hambalyo loo diray shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sannadii 2020 ee wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Iyo 66 qof ayaa waxaa lagu sameeyey qiimeyn. Qiimeynta waxaa la qaatay afar baa la kala doortay, afar qaab oo wax loo qiimeeya la kala doortay. Qaabkii la qaatay wuxuu noqday in shaqaaluhu ayagu issoo qiimeeyaan, inuu qofka isqiimeeyo, saddex kale ama laba kale oo ka tirsan kooxdiisa ama unugiisa uu qiimeeyo. Shaqaalihii sidaa lagu soo xulay ayaa 100 qof maanta caawa halkan fadhiya oo 100-kaa qof caawa la abaal marinaya.
Ugu dabaaldegaynaa, la xafladaynaynaa, ku abaal marinaynaa, una mahad celinaynaa 100 shaqaale ah oo ka soo baxay isqiimayntii 1700 oo wasaaradda horumarinta maaliyaddii ay dhexdooda iska soo sameeyeen, oo qiimeyntani ay tahay markii ugu horreysay ee wasaaradda horumarinta maaliyadda amba nooca gaarka ah xafiis dowladeed uu sameeyo. Dadaalka shaqaale weynaha wasaaraddu ay sameeyeen wuxuu suurto geliyey inuu dalkeennu runtii ka xoroobo deyn iyo deeq dibadeed oo saameyn taban ku yeelan kari lahayd xornimada dalkeenna.
Shaqaalaha la qiimeeyey ee 100-ka qof ah oo runtii muhiim u ah marka laga hadlayo xagga maamul wanaagga. Qiimeynta oo commissionku runtii uu eego laba qaybood oo ah qiimeynta nidaamka maamul ee hay'adaha dowladda, qiimeynta guud oo dowladdan maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo oo runtii ku tilmaami karno dowladda maamul wanaagga usala.
Waa inoo sharaf dhammaanteen inaynu caawa halkan leenahay shaqaalaheenna qayb ka mid ah. Waa waajibna saaran, waana waajib qarankeennu horumar ku gaadhayo. Waxaa dhammaan howlwadeennada wasaaradaha adeega ay ku bixiyaan ee mushahar loo siiyaa wasaaradda soo saartay mishiinkii waa wasaaradda horumarinta maaliyadda. Marka run ahaan waxaanu ka marakacaynaa shaqaalaha halkan loo soo xulay ee loo raacay habraaca in ay u qalmaan abaalmarinta aanu goobjooga uga nahay caawa halkan.
Muddo dheer baa laga fikirayey, muddo dheer baa la falanqeynayey. Intaa kabacdi guddi baa loo saaray. Maxaan ku dhahday, maanta waxaynu fadhinaa xulistaa kabacdi 100 qof oo wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, 100-kii qof ee shaqaalahee ugu wanaagsanaa in lagu abaalmariyo.
Qiimeyn maayo qofkaa la abaalmariyey inuu shaqo dheeraada la yimi, laakiin waxa laga yaabaa isagu inuu turjunto in laga tegey, ooba laga yaabaa markaa inay keento uur xumo iyo calool xumo inay keento. Lakin dee qodobkaa weynaynu ka gudubna, waayo haddii aynan qaadan nidaamka meritocracy-ga oo arrinkeenu uu ku dhammaado amba dadaal amba hadadaalna waa la siman yahay, dee dadaali mayno oo dhiiri gelin mayno, sacadka dhiiri gelin mayno. Marka waxaynu u baahan nahay inta aan ku guuleysan sanadkan amba sanadkiina soo dhaafay 2020-kii aan liiska ku jirin inaanay u qaadan in laga tegey.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.